Tartanka ugu weyn ee dunida ee hadda socda waa xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tani ma aha war caadi ah, waa goob qarsoon oo lagu ciyaarayo shax siyaasadeed, halkaasi oo mustaqbalka awood caalami ah lagu go'aaminayo, iyadoo dad aad u yarina ay indhaha ku hayaan. Badda Cas oo hore loogu yiqiinay marin ganacsi oo keliya ah, maanta waxay noqotay goobta ugu khatarta badan ee dunida ganacsiga, awoodaha militariya, saamaynta caalamiga ee halkaasi. Sannadka 2026, Faransiisku dib ugama laabanayo, inkastuu caqabad kala kulmay Afrika, laakiin markan si qarsoodiyaha ayuu u dhaqaaqayaa. Ciidan muuqdaa ma jiro, warar waaweyn ma jiraan, balse waxaa jira isbahaysiyo aamusan iyo fiditaan xeeladaysan oo beddelaya xeerarka ciyaarta. Somalilandna waxay tartankan ka tahay jookarka ciyaarta, sababtuna waa inay ku taalla marin muhiim ah oo ah loo yaqaano Baabalmandab, oo ah halbowlaha ganacsiga ee dunida. Qofkii gacanta ku dhigaana marinkan wuxuu xakamayn doonaa dhaqaalaha dunida. Haddii marinkan la xidho, saamayntu waxay gaadhi doontaa dunida oo dhan. Weerarada Xuutiyiinta ayaa hore u khalkhalgeliyey maraakiibta, qiimaha gaadiidka ayaa sare u kacay, waddooyinkii ganacsigana waa la bedelay maadaama uu nidaamku jilicsanaa. Si lama filaana, Somaliland waxay u noqotay meel indhaha ku hayaan quwadaha waaweyn ee dunida. Bartamaha arrintan waxaa yaalla Jabuuti oo ah saldhig adag oo Faransiisku ku leeyahay gobolka, halkaasi oo laga hago sirdoonka ciidamada badda iyo kormeerka hawada. Laakiinse Faransiisku keli ma aha. Dekedda Berbera ayaa dhalisay tartan cusub oo caalami ah. Imaaraadka Carabta, Shiinaha, Turkiga iyo Maraykanka dhammaantood way soo jeesteen, waxaanay dhammaantood diyaar u yihiin inay saameyn yeeshaan. Berbera maanta waxay noqotay xarunta istaraatiiji ah, deked casri ah oo si toosa ugu xidhan Itoobiya, taasi oo u furaysa marin badeed muhiima. Itoobiya oo aan bad lahayn waxay u aragtaa tan nolol cusub oo ganacsi, maalgashi iyo horumar ayna ka dhalan karaan. Laakiin dhinaca kale, arrintu waxay abuurtay xiisad siyaasadeed. Soomaaliya waxay si adag uga hortimid heshiisyadan, iyadoo u aragtay inay arrintani xadgudub ku tahay madax bannaanideeda. Taasina waxay sii fogaysay khilaafka u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa. Dhanka kale, quwadaha kale ayaa iyaguna ciyaarta ku jira. Turkigu wuxuu taageerayaa Soomaaliya, wuxuunu tababarayaa ciidamada. Shiinuhuna wuxuu ilaashanayaa danihiisa Jabuuti. Maraykankuna wuxuu arrinta ku wajahayaa go'aan adag oo ku saabsan gobolka. Gobolka Geeska Afrika waxa uu hadda u kala qaybsamay laba dhinac: xulafada cusub, Somaliland, Itoobiya, Imaaraadka Carabta iyo Israel; xulafada Muqdisho, Soomaaliya, Turkiga, Masar iyo Sacuudiga. Xiisadda ayaa sii kordhaysa, saldhigyada militari ayaa badanaya, maraakiib dagaal ayaa wareegaya. Hal khalad oo yarna wuxuu sababi karaa qarax weyn. Laakiin waxa ugu yaabka badani waa tan: dagaal cusub ma aha mid lagu arko rasaas iyo ciidan badan. Waa dagaal qarsoon, waa dagaal lagu gelayo heshiisyo dekedaha, sirdoon iyo xogo, tiknolojiyad iyo kormeer. Faransiisku wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu xeeladaysan. Wuxuu adeegsanayaa xog, xidhiidh iyo saameyn qarsoon oo uu ilaashanayo awooddiisa mustaqbalka. Awoodda dunidu maanta laguma go'aamiyo ciidamo badan, balse waxaa go'aamiya cidda xogta haysata, cidda si degdeg ah u fahanta iyo cidda si qarsoon u dhaqaaqda. Somaliland oo hore layskaga indhatiri jiray, maanta waxay noqotay meelaha ugu muhiimsan ee tartanka loogu jiro. Duni cusub, dunida cusub si tartiib tartiib ah ayaa loo dhisayaa. Maaha qarax weyn, balse waa isbeddel aamusan. Mararka qaar dhaqdhaqaaqyada aamusan ayaa noqonaya kuwo awood badan. Dunidu way isbeddelaysaa iyadoo dadka badankooduna aanay xitaa ogeyn.